Maanta labadeenna reer, kii ballankaa ka baxa, kii cahdigaa buriya, kii nabadda ka baxa, isagaa ku jabaya. Ha duulina, ha isku duulina, ha iscolaadinina, walaalo noqdo, wada tashado, isla noolaada. Tihiinoo tuulooda aan iskuul ka dhisin, MCH ka dhisin, wax siina ma jirto. Darar weynana halkaasaa wax la leedihiin, dadkaa wax la leedihiin baa wax la qaybsanaysaan oo ku helaysaan. Waxaan idin dardaarmaynaa nabadgelyada inoo adkeeya. Maanta qoryaha dhigta, nin walbaba qorigaaga gurigaaga dhigo, hayso. Maalin dhow dowladdu markay adkaato, maca kuwa haddaad liisan u qaadan waa la ururaya, dowladda way la wareegi. Maanta waa tii ciidankii la qarameeyey, hubkii cuslaa la wareejiyey. Maanta dowlad baynu haysanaa aan siyaasad inugu kala qaybinayn, inoo ogol, albaabadeeda inoo furan yihiin, xanteeda iyo xuurteeda iyo go'aamadeeda taladeeda baanu ognahay. Tii hore aad u foodayn jirteenee u dagaalami jirteen, maalin idinma soo gurman, maalin nabad idinlama raadin, maalin wax gaara idinma siin. Tanaanu maanta Allaha asrow idinka keenaynaa. Madaxweyne ku-xigeenkiiba halkaa bilo dhan idin fadhiyey. Madaxweynuhu maalintuu khudbadda soo qaatabaa Ceelaf iyo Darar inuu ku daraa, waxbaan u qabanayaa, waxbaan tarayaa, dadka waa hagaajinayaa. Taana fariintiinana waa gaadhsiinaynaa. Haddii Alla ka dhigo, inana waa soo xidhiidhaynaa. Allaha barkeeyo, nabadda inoo ilaaliyo. Intaan idinkula ballamayaa nabadda, maanta ninkii cahdigaa jabiya isagaa jabaya. Maanta labadeenna reer, kii ballankaa ka baxa, kii cahdigaa buriya, kii nabadda ka baxa, isagaa ku jabaya. Ha duulina, ha isku duulina, ha iscolaadinina, walaalo noqdo, wada tashado, isla noolaada. Intaasaan idin dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum.